Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi haddaan dulinku moorada imaan la isma maageene, ismaqiiqa jaawa isaga midho dhalkiisiiye, mudixi u garsooriyo maxaa maati kala haysta, mucjisada qur'aanka iyo xaqan Muxamed noo keenay, kuwa inay magoogshaan rabo manay ku qaataane, mooryaan khamiisliyo maxaa muumin kala haysta, naftii muhallig miinaysan oo shacab masaakiina masjidaan malyuun oga dhex dilay xaq u malaynaya, muslimnimadu sheegtiyo maxaa maahan kala haysta, inkastoon manhaajkiiyo sunnada lala masaynaynin, mabaadii la qoray baa jiriyo xeerar meel marahe, maqaalada dastuurkiiyo maxaa muudal kala haysta.
War annahan gabaya waxaa la yidhi iska jir inaad la saaxiibto qof ku guulaystay inuu miisaankiisa dhimo, sababtoo ah qof ka maarmay hilib, shukulaato, xalwo, doorsho, sokor iyo wixii la mid ah si fudud ayuu adna kaaga maarmi karaa.
Muufoy, muufoy, muufe macaan, muufoy lagama maarme, muufoy ya dheegi jari.
Wareysta Muufo abwaan Cabdi Maxamed Aamin wuxuu sameeyey 1976dii, laakiin muddo kooban markay socotay dowladdii xilligaa jirtay oo ku faani jirtay inay dalka horumar gaarsiisay ayaa joojisay. Waxayna ka hadlaysay heestu xaaladda dhabta ah ee bulshadu ku sugan tahay. Waxaanan ka xasuustaa: anigu muufaan doonayaa, maraqaan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa.
Saawkaadii dawladdu heeskama waxay ku eedaysay in kuu ballaxamaysay, maxay u joojisay?
War dawladdu xilligaas waxay dhihi jirtay biyo sacabadadaa looga dhargaahe, heesta ma faragelintiisa ayaa ku jirtay.
War adinkaan fahmine, dad aad dhagaha ka furaysatay abwaankii kuwa akhriya baahidooda soo in la xira ma astaahilo. War walaan aamo fada doomanagada dadka afka badarka malangeliya dawlad dadka shaqaysada waa jirtay walina araasay dhulka qoda hoos u dhaadha'a aynu dheregne waana sahw.
Madeeyow, taas waxaa ka dambaysa ballanteennu ballanteennu.
War Cabdullow, tan horeba waxaa ku jirtay muufo, muufo shaqaale, muufo.
War maxaa loo dhihi waayey dadka haddaad muufo weydeen doolshe iska cuna?
Xasaasiyadaan loogu dhowaan karin asna.
Wartaas Abdikuusa ku alaangali.
Waa shay macaane cuna malayga, maalkeenna weeye cuna malayga, nawaatii kadib la yidhi.
Aga war hedegooyin aan cunno ma xumee, yaa badda nooga soo saaraya?
Oo wax walba Soomaalidu yaana siinayay leedahay, macalool keligeed socotaa.
War adaan adduunyada war ka haynine, wax kastoo la cuno afkii lagu cuni lahaa ayaa ka muhiimsan, asagaana hayna.
Afwaaku maylika aamaya dheegday.
Aryaadhaha, abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi bisadda amba mukulaasha iyo Soomaalidu waa isku dhaqan, sababtoo ah labaduba waxaysan shaqaysan inay cunaanay rabaan.
War abwaan Bacadla Shongo isagoo jeeb maran bisaday sidii Soomaalida u barisay wuxuu yidhi: bisad yaha adaa boodi kara bilaha jiilaal, adigaaba baarbaaran kara bawdka reeraha, booddada adaa gaari kara doolli buuxsamay, qabiil laysu beegsaday adaan gees laguu badin, bakhtiga iyo xalaashuba aduu kuu bannaan yahay, anigaaba dhowr beri qadayoon helin beriiskii, carruur baahi lagu seexiyaa barandadaa taal, bini aadan waa garanayaa baabka uu yahay, miyowdaada badan beerku way sii balbalayaaye, maxaad iga baryiba soonigaa gacan bannaan ma.
War Allah u naxariista abwaandhoodaanna wuxuu yidhi sida jiir cayilay oo bisadii qaadi kari weysay, ama gaari socon waayey oo mooto lagu jiiday, ama doonbacaad lagu eriyoo dhagaxda jiiraysa, gabar yahay jacaylkaaga waa soo nacnacaya.
War Allah u naxariistay abwaandhoodan waxuu kale ku talsho haddana laka rabaa. Yuuri Gaagarin baa la yimid hawshan oo idile, isagaa wareerkaama baday dunidii fiicnayde, amistarafna waa kii dayax ciid ka soo raraye, haddaynan inana boodinoon meel ka sii dayan, Afrikaanku baashow lahaaba la degayaaye, orgi fuulaya iyo qabaalmi ka dhiganaba toddobaadkan waa inaan haddaba samada aadnaa.
Ninba wuxuu shaqaysto adduun uga shafeecaahe, shilimaan shisheeyaha ka tuug sharafdilsow maaha.
War waxaa kaloo la yidhi dawladihii dhaqaalaha tabceen wada tilmaamaynay toodayba maarayn la'yeen toogadan Yurube, taajirow Allahayow adigu tumayga noo hoori.
Wartiisaba daryeela dadka kale wax taartaya dheegi jari.
Aryaadhaha, waa tii kaloo la yidhi aqal tiir la'aantii kaligiis ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne.
Cadaawo.
Aryaadhahan kol hadda kor waxau yidhi laxlukanu abaarmoog waxau rag ugu mahmaahay dawacada tangeeli cuntay hor u ogaadeene nin weliba hiblayan jeclahay suuqa yow marine asaagiin cirkow taga intaad gabarsinaydeene adduunyada nugla lagu tartamo jaqafyasaaraada.
Wareedhahay waxaa la yidhi weligeedba lacagta iyo xilkaa rag isku laayaaye, laaluushka iyo beenta waa lagu liciifaaye, laqdabada inaan dhaafno oo luminno sowmaa.
War Axmedow, beentiisow lama dhammaysan.
Warbarriya beenima dhammaatee, rag badanoo doontu la caariday baa Turkiga isku waraystay baa la yidhi.
Ma tareenkiyaa ka tegey?
Yaa tigidba ka siiyey?
War marka horeba qofaan dabaal aqoon inuu doon raaco sow qalad maahayn?
Aryaa ku qabataya qadar alla waa la qaataaye, haddii danti kalifta saa la yeelaa.
Warwarka ha iga dhexgelinine, raggaas waraystay waxaa ugu dambeeyey Fahad Yaasiin iyo brofesoorkii odhan jiray Kenya laygu afduubtay, Cabdiwahaab Cabdisamed. Taageerayaasha Fahadna waxay soo qoreen Fahad wuxuu u sheegay inuu u hayo caddaymo afduubkiisa inuu ka dambeeyey ra'iisul wasaarehii hore Maxamed Xuseen Rooble.
Hayehe, kiiskii Ikraanna caddaymo muu keenay?
War koox ka jawaabtay warkaas waxay dhaheen nin ka aamusay kiis dil ahoo dalkiisa ka dhaco lagu eedeeyey, haddana ka hadlay kiis afduub ah oo waddan kale ka dhacay, dan gaar ahow leeyahay.
War afduub ka dhacay Nairobi mas-uul Soomaaliyeed oo Muqdisho joogaa ka dambeeyey. Kenya dowladu kama jirto soo macnaheedu maaha.
War Fahad iyo Rooble Turkiga isla joogaane ma kulmeen?
War Fahad cidda kursiga u diiday maxaa tallaabo loogu qaadi waa hadday cadaaladu jirto?
Warnimay ahow, brofesor doctor Xildhibaan Yaasiin Farey wuxuu u qudbeeyey arday jaamacad ka soo qalin jebisay, wuxuuna u sheegay faa'iidada waxbarashadu ay leedahay maadaama uu heer ka gaaray, haddana xildhibaanada qaranka ka tirsan yahay.
War Macruuf Xaaji miyaad ka soo xigatay?
Aniguna waxaan ka baqayaa arrintaasu hadday sii socoto in brofesor doctor madaxweyne Qoorqoor arda kale u qudbeeyo.
Warawowood la gub brofesor doctor Alsayid Axmed Madoobe inuu aqoon-yahan yahay miyaa muran ka jira? Ilaan waad aragtaan siduu siyaasadda u kala hagiye.
War waliintona mooshiidine jenaraal brofesor dhakhtar madaxweyne Lafta Gareen mooshiidin miya ino ciidan tababarhan hiray Koonfur Galbeed isku filnaansho deerti?
Naw naw, war Muuse Bixi korneyl baan ku ogaaye, ma janan buu u dallacay?
Arya waa falan tahay ustaad madaxweyne Guudlaawe dagaalkii Shabaaba waaga ku maqan yahay.
War anigana xalay waxaan ku riyooday madaxweynayaasha Soomaaliya oo laga casuumay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay si ay madaxda caalamka u baraan nidaamka hoggaaminta, federaalaynta caalamka iyo ilaalinta dastuurka.
Warwar ma haysaana guddidii ganacsatada Somaliland ee khilaafka ku aadan doorashooyinka Somaliland talada ka soo jeediyey, xukuumaddu way ku gacan saydhaa la yidhi, waxayna ku eedaysay ganacsatada qaar ka mida inay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaridkaa, weliba shanta ugu waaweyn baa ka tirsan bay dhaheen.
War waa lagu gaadi rabay miya?
Aga waradagooyin ganacsatadu googoo lacageed miyayna haynin? Ilaan markii wax lagu dhiibaad wax garataaye.
War guurtida ha ka ansixiyeen miyaad leedahay?
War golayaasha kale ha mareen.
Yaama beesadooday mugga bilaash ku dhiibayaan.
War haddii dagaallo iyo rabshada dhacaan, dhibaatada ugu badani ganacsataday gaadhaysaa.
War waad lunsan tahay, nin lacag haystoo carruurtiisii dibadda geystay gurigiisa unbaa miraayad laga jebinayaahe, waxba gaari maayaane maatada bilaayaha u horseedin.
War Muqdisho iyo Hargeysaba balaayo uma baahna, Allaha badbaadiyo.
War dalka dhabaa balaayo u baahnayna, Allahna wada badbaadsho.
War isku dal maahina, Ilaahay muslimka oo dhan ha badbaadiyo.
Aga warawood la gub, war ma haysaana dagaalka Itoobiya weli wuu socdaa.
Waayahay, maxaad noo gubaysaa annaga ma iyaga gubtid?
Wardaba ma baahna, iyagaa iskugu fillaaday.
Waradaa wowoodla kerigu magaalooyin dhan bay gubeen, jabhaddii iyo dawladdiina weli maanay kala adkaan. Hede qir iyo qir baa la kala joogaaye, miyayn ciidanka dawladda Soomaaliya ka mid ahayn? Kol horaa lagu kala bixi lahaaye.
War afhayeen Tigreega u hadlay wuxuu yidhi dhallinyarada kililka Soomaalida ee dagaalka loo soo diray ee gobolka Tigreega ka dagaalamayo waa nasiib darro, waana dhammaynay.
War Mustafa Cagjar miyaa geeye ciidankaas?
War ge'e waa kuwii la rabay inay Canfarta dadka ka difaacaan.
Aryaadhaha Soomaalidu he Tigre waa ka adkaa jirtee saa wax u jiraan.
War Cabdulla way iska faanayaan.
Warwar ma haysiine, beelihii Galmudug godka ku dagaalamay iyo kuwii geedaha isku haystay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba waanwaana laga dhex wadaa. Inay mar dhow heshiiyaanna waa la rajaynayaa. Markii la heshiiye kadibna raggii dhintay meel laguma sheego, inta soo hartana waa isla daaqi doonaan oo waa isla degi doonaan sidii la arki jiray. Taasuna waxay ku caddaynaysaa dagaal sokeeya inuusan faa'iido lahayn. Marka Ilaahay ha heshiisiiyo, mar kale inaysan ku soo noqonna Allaha fahamsiiyo.
War beelooska haysada waan laweyn iyoonay baaloshe wal dhahgalay.
War madeeyow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
War colaad iyo abaarba waa laga ducaystaa.
War waa intanna haysee, golihii wasiirrada oo maanta shiray waxay dhaheen waa in loo gurmadaa dadka dhibaatadu hayso.
War yaa shir guddoomiyey?
Aga war sideed u hadlaysaa awal ra'iisul wasaarihii Xamse Cabdi Aar?
War waa hurudaahe Tuunisow joogaa.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Saalax Axmed Jaamac baa joogee, maxay tahay yaa shir guddoomiyey?
War guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe Koonfur Afrika u aaday, wuxuuna ka qayb gelayaa la yidhi shirka baarlamaanada Afrika.
War Afrika ma baarlamaanay leedahay?
War kaliya hortaliyaalaaba ka taliye.
War horta Xasan Shiikh iyo Dani waa heshiiyeen baa la yidhi, maxay ku heshiiyeen?
War jiraaba kaaruu imaan ma ernaysan.
War wasiiradii maaliyadda maamul goboleedyada dhammaantood waxay dhaheen wasaaradda maaliyadda federaalka xiriirkaa u jarnay.
War ma madaxweynayaashii maamul goboleedyada wasiirada soo dhex maray?
Ma ogi, malaha waxay barteenay baafinayaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how heshiisku aadaana habboon, ismahuurtoy ha ishalayn. Heshiisku aadaana habboon, ismahuurtoy ha ishalayn.